Suldaan Qabiile ayaa waxaa dil ugu hanjabay mid ka mid a ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Suldaan Qabiile oo ka mid a madaxda dhaqanka Somaliland ayaa sida uu noo caddeeyey waxaa dil ugu hanjabay ganacsadaha isku deegaan yihiin, si gaarana uga soo jeeda gobolka Maroodijeex. Ganacsadaha ayaa sida uu suldaanku sheegay aan dil keliya ugu hanjabin Suldaan Qabiile ee sidoo kale waxa uu kula kacay aflagaado shakhsiya. Suldaanka ayaa noo sheegay in ganacsadaha isku jiireen shirkii Xawaadle.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo farogare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadeega asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo Suldaan Qabiile oo lagu hanjabay dil magaaladii Hargeysa. Waxaa layskugu hanjabayaa "waan ku dilaya". Haddaba ninka dilka ugu hanjabay Suldaan Qabiile waxa weeyaan waa nin qanacsadaa ayaa dilka ugu hanjabay magaaladii Hargeysa ahayd. Xaaladda ka taagan waynu ognahay, wariyaal badan ayaa lagu xidhay gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maalimihii ugu dambeeyey waxa ay caadaysatay xukuumaddu inay saxaafadda ay caburiso. Haddaba waa kuma ninka qanacsadaha ee Suldaan Qabile ugu hanjabay dilka? Suldaan Qabile wuxuu ka mid yahay salaadiinta Subeer Awal ayuu ka mid yahay, waana Suldaan Ciise Muuse. Suldaan Qabile waynu ognahay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu mar waliba uu macaaridu ku yahay oo dhaliishooda uu sheego. Haddaba marna waynu ognahay in Suldaan Qabile lagu xidhay magaalada Hargeysa. Suldaan Qabile waagii dhaweed waxaa lagu xidhay "maxaad runta u sheegaysaa?" Mar waliba xukuumadda wuu dhaliilaa. Haddaba xukuumaddii iyadoo one year aanay gaadhinba ayaabay xukuumaddii adkaysan kar laadahay mucaaridnimadii. Waxaasaad ku hayseen idinku markaad mucaaridka haydeen xukuumaddii hore, waxaasaad ku hayseen. Xukuumaddan imika waxaabay diidan tahayba in la mucaarado, in wax laga sheego. Saxaafadii habeen iyo maalin afkiibay haysaa, salaadiintii weynagii arkaynay, xildhibaanadii golaha deegaanka iyagoo lasoo doortay oo cod shacab ku yimid in ayr layska xidhayo. Waxa iyo isagana la dhaliilaya wasiirka amniga Cabdilla Sandheere ayaa isaguna la dhaliilaya, maadaama uu awood u adeegsaday shaatiga dowladda. Ninka xildhibaanka xasaanad buu leeyahay, dadka shacabkaabaa soo doortay isaga iyo madaxweynahaba, yaa shacab baa soo doorta oo cod shacab ayay ku yimaadeen oo xasaanad buu leeyahay. Oo idinkii arkayay in xildhibaanadii ay dhaliilayeen oo weliba uu hogaaminayo maayarka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Moogi, waa kuwii dhaliisha ugu xum hawada u mariyey wasiirka amniga ee Cabdalla Sandheere. Haddaba ninka qanacsadaha ee dilka ugu hanjabay Suldaan Qabile waayo? Waa su-aasha isweydiinta leh. Sida warar hoose annagu aanu ka helayno, waxa ay sheegayaan in Suldaan Qabile uu yidhi, afkiisana uu ka xaqiijiyey, sida ay wariyaashu ay sheegayaan, in dil lagu hanjabay gudaha magaalada Hargeysa. Wallaahi waa yaandaro. Magaaladii Hargeysahayd waynu arkaynaa waxa ka dhacaya maalin walba, waxaynaan hore u arag ayaa ka dhacaya. Weligeed Somaliland kamay dhicin nin suldaana in lagu hanjabo yaa dil oo lagu yidhaahdo waanu ku dilaynaa. Weligeed Somaliland kamay dhicin. Suldaan Qabile wuxuu ka mid yahay salaadiinta Subeer Awalhe ayuu ka mid yahay. Suldaan Qabile cid dil ugu hanjabi karta iyo cid wax ka qaadi karta oo haba yaraatee ma jirto. Maaha nin magaalada Hargeysa lagu hanjabi karo, nin magaalada Hargeysa laga xigana maaha, dadkiisii buu dhex joogaa. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan usoo jeedinayaa, war saxaafadan aad caburinaysaan iyo dadkan aad xidhxidhaysaan wax alliyo wax idiin soo kordhinayaan oo haba yaraatee ma jirto. Xukuumaddii hore uu garwadeenka uu ka ahaa Muuse Biixi Cabdi, dee wariyaal aada u tiro badan lama xidhin. Iminka intay xukuumaddan xilka ay talada hayso 31 wariye ayaa la xidhay. Saxaafadiibaa afka la hayaa, saxaafadiibaa waxaa la leeyahay ha hadlina, dhaliisha xukuumadda ha sheegina. Dee xukuumaddii waabay xamiil kar laadayba. Wixii idinku aad dadka aad ku hayseen ayaa maanta idinka laydinku hayaaye. Weligeed kamay dhicin Somaliland in 31 weriye la xidho oo saxaafada oo afka la qabto. Tii Muuse Bixi oo lalahaa wariyaar baa la xidhaa, wallaahi aan Muuse Bixi intuu xilka talada hayay 31 weriye inaanu magaalada Hargeysa ku xidhin baa wallaahi.
Been idii sheegi maayo, laakiinse maanta waxaa dhacday in 31 weriye lagu xidhay gudaha magaalada Hargeysa. Kii 31aad waxa uu ahaa weriyihii la xidhay shalay, Cabdiraxmaan Jubba ninka la idhaahdo ee weriyaha ayaa isagu gudaha magaalada Hargeysa lagu xidhay. Saxaafadda waxa weeyaan dee in saxaafadda la ixtiraamo, dee wixii dhaliila saxaafaddu xaq waxay u leedahay xukuumadda, wixii dhaliila ay ku dhaliilayso in la sheego, xukuumadda wixii ay wanaagay qabato xukuumadduna dee in lasoo sheego. Amnigii dalka ayaynu ognahay halka uu marayo, walow iminka amniga dalku ee gaar ahaan magaalada Hargeysa amnigeedu ayaamihii dambe uu aada u soo ficnaanayo oo ay xukuumaddu qacan bira ay ku qabatay, walow xukuumaddu ay ku fashilantay in ay garab ay siiso hooyadii maalintii dhoweyd dahabka lagaga dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee 42,000 ee dollar ahaa. Hantida intaa leeg ayaa waxaa laga dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Nimankii dhacayna ayr waxay ka dhoofeen madaarka. Haddaba madaarkeenu wuxuu u baahan yahay amnigiisa in la xoojiyo. Waxaa dhici karta in hubka haddana lagala soo dego oo hubka lala soo dhaafo, sida dahabkii loola dhoofay oo madaarka lagala dhoofay ayaa waxaa laga cabsi qabaana in hubku yaa madaarka lala soo dhaafo. War madaarkan wuxuu u baahan yahay in qacan bira lagu qabto, amnigiisa la adkeeyo. Dee niman ajaaniba intay dalkeena yimaadeen bay haddana dahab 42,000 oo dollara maamada ay ka dhaceen. Maamadii markii dambe waxay warwareejiyaan taliyaha ciidanka bilayska iyo wasiirka amnigu, waxay warwareejiyaanba iyo wasiirka duulista iyo hawaduba ay maamada ay la meeraystaan. Aakhirka waxa arrinkaasi kusoo dhammaaday: annagu waxba kuma qaban karayno, waxna he kuma hayno. Maamadii waanigii sheegay ee yidhi shacabka Jamhuuriyadda Somaliland haw kacaan oo maamadaas ha la caawiyo, hantida intaa leeg ay ka maqan tahay. Haddaba xukuumadda waxaa la leeyahy, xukuumadda waxaan usoo jeedinaynaa, wan yar ma gaadhaan, weli hiidku yaanu idin gaadhin. Suldaan Qabile noqotay. Suldaan Qabile maaha nin dil lagu hanjabo. Ninka la leeyahay waa isku reero, waa isku waa ganacsi, waa ganacsade ee la leeyahay. War waxaan leeyahay, waxaas waxaa la doonayaa in Habar Awal laysku dhex diro, gaar ahaan Ciise Muuse in dab laga dhex shiro ayaa la rabaa. Ganacsadaha la leeyahay isna waa nin Ciise Muuse oo wuxuu dil ugu hanjabay Suldaan Qabile. Waxa weeyaan in Ciise Muuse markana layskugu dhufto sida Sacad Muuse layskugu dhuftay ayaa markana waxaa la rabaa in Ciise Muuse iyagiina laysku dhufto hoe dab laysku qabadsiiyo. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Suldaan Qabile yaa la leeyahay waxaa loogu hanjabay dil ayaa loogu hanjabay, waxaana dil ugu hanjabaya la leeyahay nin qanacsadaa oo weliba reerkooda oo Ciise Muuse ayaa dil ugu hanjabay ayaa la leeyahay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Suldaan Qabiile ayaa waxaa dil ugu hanjabay mid ka mid a ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Suldaan Qabile oo ka mid a madaxda dhaqanka Somaliland ayaa sida uu noo caddeeyey waxaa dil ugu hanjabay ganacsada ay isku deegaan yihiin, si gaarana uga soo jeeda gobolka Maroodijeex. Ganacsadaha ayaa sida uu suldaanku sheegay aan dil keliya ugu hanjabin Suldaan Qabile ee sidoo kale waxa uu kula kacay aflagaado shakhsiya. Suldaanka ayaa noo sheegay in ganacsadaha isku jiireen shirkii Xawaadle ka dhacayay ee ay ku baaqeen salaadiinta dhaqanka beesha Subeerawal. Sidoo kale arrintani ayaa waxa uu sheegay suldaanku inay leedahay caddeymaheeda.
Idinka arkaya waa Suldaan Qabile oo dil loogu hanjabay gudaha magaalada Hargeysa. Ninka dilka ugu hanjabay waxaa la leeyahay waa nin qanacsadaa oo weliba Ciise Muuse ayaa la leeyahay. Markan waxaa la rabaa Ciise Muuse in dab laysku qabadsiiyo. Suldaan Qabile wuxuu ka mid yahay salaadiinta Subeer Awal, weliba wuxuu ka mid yahay yaa qaybta ugu firfircoon ayuu ka mid yahay. Mar waliba wuxuu dhaliilaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Markan waxaa la rabaa in Ciise Muuse dab laysku qabadsiiyo sidii dabka layskugu qabadsiiyey Sacad Muuse ayaa markana Ciise Muuse waxaa la doonaya in laga dhex bilaabo. Sheeka munaafaqnimadii ayaa la wadaa oo la doonayo Habar Awal in madaxa iyaga laysku geliyo. Waxaa la doonayaa maslaxa siyaasadda inaan mar dambe Habar Awal aan lagu arag. Sheekadaasi haddana ay soo bilaabay, filinkaasi haddana ay saxaafadda ay soo geliyeen ay leeyihiin Suldaan Qabile ayaa dil loogu hanjabay, oo waxaa dil ugu hanjabaya nin kaloo Ciise Muuse oo qanacsadaa ayaa dil ugu hanjabaya. Waa wararka ay saxaafadda ay isla dhex marayaan weeyaan. Markan waxaa la rabaa dab haddana in Ciise Muuse laga dhex shiraado.
Oo waxaa la doonayaa sheeka munaafaqnimadii in la bilaabo. Waxaa la rabaa inaanay dadkan aanay isku iman, aanay go'aamo gaadhin, oonay aayahooga ka tashan ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa masraxa siyaasadda inaan Habar Awal dambe aan lagu arag sanadada soo socda ayaa la rabaa. Waxaa la doonayaa in laga tirtiraba masraxa siyaasadda oy saxaafaddu sidaasun iyaga ay u qaadaa dhigto ayaa la rabaa. Haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee gorwadeenka uu ka ahaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoo one year aanay gaadhinba, sanad iyadoo aanu u buuxsaminba, waxay xidhay 31 weriye ayay ku xidhay gudaha magaalada Hargeysa. 31 weriye ayaa la xidhay. Weriyaashii ciidda ay camaarkaasi ka badan yihiin. Kii hadlaba waa la xidhaya, afkaa la qabanaya, waxaa la leeyahay waxba ma sheegi karti. Xukuumaddii Muuse waxaanay la soo bixin ayay xukuumaddani la soo baxday. Ninkii weriyaha waxaa lagu leeyahay waraaqdan saxeex inaanad mar dambe saxaafadda aanad ka hadlin, wax dhaliila aanad xukuumadda aanad dhaliilin. Eeg, taasaa weriyaashii dhammaantood la wada xidhay. Hadday noqoto weriye Boorama lagu xidhay, hadday noqoto weriye Berbera lagu xidhay, hadday noqoto weriye Hargeysa lagu xidhay, hadday noqoto weriye Burco lagu xidhay, hadday noqoto weriye Gabiley lagu xidhay, hadday noqoto weriye Ceergaabo lagu xidhay, hadday noqoto meelaha kale macala saxaafadii afkaa la hayaa. Waxaa la leeyahay saxeexa inaydan mar dambe weriyaasha la xidhay lasoo deyna. Waxaa lagu leeyahay saxeexa warqadan inaad mar dambe xukuumadda aanad dhaliilin, aanad waxba dhaliila aanad usoo jeedin. War hadday tahay markii koowaad aad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-tan ku soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya meel dheer.